Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta nafta. Barnaamijkeenan ood ka daawataan shabakada haqabeel.com, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Fu'aad Cabdirashiid Aadan. Barnaamijkeenan maanta mowduuca aynu kaga hadlayno ayaa wuxuu yahay faa'iidada wax akhriska. Sidaad wada ogsoon tihiin, wax akhrisku wuxuu leeyahay muhiimad aada u fara badan, oo waxaad ku garan kartaa aayaddii ugu horreysay ee kusoo degta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahayd "Iqra", taasi oo macnaheedu yahay akhri. Marka waxaad garan kartaa muhiimadda ay leedahay inuu qofku wax akhriyo. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada wax akhriska. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maxaa ka hortaagan bulshadeena inay wax akhriyaan. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa sideed ku noqon kartaa qof akhriska jecel. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno faa'iidada wax akhriska, waxaa ka mid ah wax akhrisku wuxuu kor u qaadaa habfikirka qofka. Wax akhriska waxaa laga helaa aqoon fara badan. Wax akhriska waxaa laga helaa inaad wax ikhtiraaci kartid ama wax mala awaali kartid. Sidoo kale faa'iidooyinka wax akhrisku leeyahay waxaa ka mid ah wax akhriska waxa laga faa'iidaa waaye aragnimo iyo aqoon fara badan. Waxa kaloo faa'iidadiisu ay tahay maskaxda ayuu kobciyaa. Sidoo kale wax akhriska faa'iidooyinka kale laga helo waxaa ka mid ah qofka hanta wax akhriska islamarkaasina la saaxiiba inuu mar walba wax akhriyo, faa'iidooyinka ugu badan ee uu ka hela waxaa ka mid ah macluumaad fara badan inuu ogaado qofkaasi oo aanu hore u ogeyn. Wuxuu la sheekaystaa bulsho laga yaabo inaanu wakhtiga ay noolaayeen aanu jirin, oo waxyaabihii ka hadhay ee ay qoreen ayuu akhristaa qofkaasi, islamarkaasina uu ka helo macluumaad fara badan oo uu ku dabaqi karayo naftiisa oo uu naftiisa ku horumarin karayo. Sidoo kale wuxuu wax ka ogaadaa jiilka la faca ah waxyaabihii ay qoreen. Sidoo kale daawadayaal, faa'iidada wax akhriska waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan, "The more you read, the more you know." In badan haddaad akhrido, in badan ayaad ogaanaysaa. Marka waxaad garan kartaa faa'iidada ay leedahay in wax la akhriya. Si aad aqoon badan u yeelato, waxaad u baahan tahay inaad mar walba akhriskaagu farabato. Sidoo kale daawadayaal, faa'iidada wax akhriska waxaa ka mid ah hanashada wax akhriska. Haddii uu qofku noqdo qof akhriskiisu fara badan yahay, akhriska jecel, islamarkaasina la qabsado akhriska, mar walbana caadaysta inuu wax akhriyo, wuxuu qofkaasi faa'iidaa macluumaad fara badan oo uu ku dabaqi karo, kaga jawaabi karo duruufaha haysta. Wuxuu wax ka ogaadaa dunidan aynu ku dul nool nahay. Wuxuu wax badan ka ogaadaa qaabka ay bulshadu u fikirto. Markaa mar walba ku dadaal wax akhriska. Daawadayaal, qodobka kale aan jecelahay inaan maanta idinla wadaago ayaa wuxuu yahay maxaa bulshadeena ka hortaagan wax akhriska. Qodobkaasi balse intaynaan u gudagelin, qadar yaroo xaysiisa.
Haqabeel, Haqabeel website, shabakadda Haqabeel haloosi fogaaday hayaanka aqoonta, halkuu degay koonku warbaahin horseeday. Website-ka habeeyad dhammaan ka helayso adoon hagardaamo socdaaluhu leelin, habeen mudan daala hareerna u dhaafin harkii gurigaaga. Hadeer balyar booqo sidii waqal hore website-kan hilaacay, dabeedna higaadii tacliintan hortaada hubaal ku diyaara. Haqabeel website, Haqabeel website waxaad ka helaysaa barashada dhammaanba culunta miidiyaha, warbaahinta ama journalismka oo casriya, tiknolojiyadii u dambeysay iyo adeegsigeeda. Haddaba mar kasta iyo goor kastaba booqo Haqabeel website.
Daawadayaal, waxyaabaha bulshadeena ka hortaagan wax akhriska waxaa ka mid ah barbaarinta ubadka oo aynaan ku barbaarin inay wax akhriyaan. Haddii waalidku, aabbaha iyo hooyadu, ay ku barbaariyaan ilmahooda faa'iidada wax akhrisku leeyahay, ay ilmahooda jeclaysiiyaan wax akhriska, islamarkaasina ay soo dhex fadhiistaan ubadkooda, ay iyagu tusaale u noqdaan ubadkooda wax ku dhex akhristaan, waxaa hubaal ah inuu ilmaha yari dareemayo wax akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaana hubaal ah inuu ilmahaagu noqon doono ilmaha ugu sarreeya, ilmo magac ka taga, islamarkaasina noqda caruurta ugu caqliga iyo maskaxda badan leh, maadaama oo wax akhrisku faa'iido fara badan u leeyahay caruurta. Markaa mar walba ku dadaal inaad ubadkaaga ku barbaariso wax akhriska, si ay bulshadeena u noqoto bulsho wax akhriska jecel, islamarkaasina mar walba ku dadaasha inay wax akhriyaan.
Waxyaabaha kale ee bulshadeena ka hortaagan wax akhriska waxaa ka mid ah dulqaadka. Wax akhrisku wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan iyo samir fara badan. Waxa dhacda markuu qofku wax akhriyayo, dhibaato fara badan buu leeyahay wax akhrisku. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku luloodaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay indhuhu ku ilmeeyaan. Marka mar walba ku dadaal inaad wax akhriska u samirto, dulqaad fara badanna aad muujiso, islamarkaasina aad ku celceliso si aad u noqoto qof akhriska la qabsada islamarkaasina jecel. Wacyigelin la-aanta iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshadeena ka hortaagan wax akhriska. Haddii bulshadeena lagu wacyigelin lahaa wax akhriska, oy dowladdu qeybteeda ka qaadan lahayd, bulshadu qeybteeda ka qaadan lahayd, bulshadeena waxay noqon lahayd bulsho og faa'iidada uu leeyahay wax akhrisku. Marka maadaama oo aan wacyigelin fara badan bulshadeenu aanay helin, waa waxyaabaha nagu kalifay inaan barnaamijkan samayno oon bulshadeena ku wacyigelino wax akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Daawadayaal, waxa kale oo isweydiin leh, sideed ku noqon kartaa qof wax akhriska jecel? Si aad u noqoto qof wax akhriska jecel, waxaad u baahan tahay inaad mar walba isku daydo inaad fahanto faa'iidada uu kuu leeyahay waxaanaad akhriyeyso. Gabadh la odhan jiray Susan ayaa waxay tidhi, buugga inaad akhrido u qalmaa waa buugga aad ku khasban tahay inaad mar walba dib u akhrido. Taasi waxay macnaheedu yahay waxaad ku kasban kartaa wax akhriska ama ku jeclaan kartaa inaad mar walba ku celceliso wax akhriska si aad ula qabsato, islamarkaasina aad u jeclaato wax akhriska inaad mar walba wax akhrido. Sidoo kale waxyaabaha akhriska aad ku jeclaan karto waxaa ka mid ah oo qeyb weyn ka qaata jawiga aad wax ku akhriyeyso. Ku dadaal mar walba meesha aad wax ku akhriyeyso inay noqoto meel degan, meesha aad wax ku akhriyeyso inay noqoto meel lightingkeeda iyo iftiinkeeguba fiican yahay, si aanad u dhibsanin waxaad akhriyeyso. Sidoo kale waxyaabaha aad ku jeclaan karto wax akhriska waxaa ka mid ah inaad samaysato note ama inaad xusuus ka qorato waxyaabahaad qoreyso. Waa inaad keywords aad qorato ama waxyaabo qodobo aad ku xasuusato wixii aad akhriday, si aanad marnaba u iloobin waxaad akhriday. Taasina waa mid kale oo kuu saamaxaysa inaad kasbato ama jeclaato wax akhriska. Waa inaad lahaato qorshe aad wax ku akhrido si aad akhriska u jeclaato. Nin Chinese ahaa oo la odhan jiray Confucius ayaa waxa uu yidhi, si kasta oo aad u tahay mashquul, waa inaad waqti siisaa wax akhriska, haddii kale waxaad u horseeday naftaada jahli iyo baaba. Marka mar walba waa inaad qorshaysataa si kastood mashquul u tahay waqti aad wax ku akhrido, maadaama oo wax akhrisku faa'iido fara badan u leeyahay naftaada iyo bulshadaba. Daawadayaal, ugu dambeyntii fikradda aan jecelahay inaan idin gaadhsiiyo ayaa waxay tahay, waxaad maanka ku haysaan ummad kastaba marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa aqoonteeda inta ay wax akhriyaan. Maadaama oo akhrisku faa'iidada intaasi leeg leeyahay, waa inaad mar walba ku dadaashaan wax akhriska. Waa inaad ku celcelisaa waxaad akhriyeyso si aad ula qabsato wax akhriska. Daawadayaal, intaas waxaan ku hakinaynaa barnaamijkeenii horumarinta nafta waanu maanta kaga hadlaynay faa'iidada wax akhrisku leeyahay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.